Dhallinyarada ku dhaqan deegaano ka mida magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera ayaa soo agaasimay munaasabad ay taageero ugu muujiyeen guddoomiyaha xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaana munaasabadani taageerada loogu muujinaya guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ka hadlay guddoomiyaha dhallinyaradaasi iyo ku-xigeenkiisa.
Waynu arkaynaa waxa waddanka ka socda. Haddaba aase dhalinyar ahaan maxaynu ka qaban karnaa? Maxaase laakiin messagekaynu ka diri karnaa muxuu noqon karaa? Waa mid nooceeya? Ma dad wax magaratada baynu nahay oo waxa weeyaan marka cod laga doonayo la tirsado un? So waxaynu nahay dad waxa weeyaan waddanka TNT dhalinyaradii waxa weeyaan mustaqbalka waddanka me waxaynu nahay waxa weeyaan dadkii mustaqbalka waddanka ayaynu nahay. Taa waxa weeyaan qof kasta waa inuu qalbigiisa waxa weeyaan gashado. Waxyaabaha quluubteena ka guuxaya waxaa ka mid ah waxyaabahan aan wax laga aamusan ahayn ee ficilada ee ay samaynayso xukuumadda Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee lagula kacayo da'yartii, aqoon-yahankii, mujaahidiintii dhammaantood loo arkayo waxaan waxba ka jirin.
Yaan sharciyadda khalkhal laga gelin, ilaa sharciyad nimaan garanaynoo sharciyaddii dhinacaa u rogay ayaa la soo istaagay. Waa xinif buu ahaa maalintii ugu dambeysay. Wuxuu tilmaamayuu sheegayey awoodaha xisbiga dastuurku meeluu kaga qoran yahay ma arkayo buu yidhi, ma arkayo, ma arkayo maaha, macnaheedu waa ma garanayo weeye.
Waxaan hubaa oo hubaala qof kastaa inuu caawa dareenkiisu burqanayo inuu ka jawaabo xaaladda dalka jirta. Anigu waan ogahay, waan garanayaa rabitaanka iyo dareenkeennu waa midaan ka midaysanahay. Wuxuu yidhi nin kastoo aan afoodo, nin kastoo is afuufo, nin kastoo laba eefa, annagaa ka shalayno, shacabkaa ka shaleeya.
Waxaa maanta Hargeysa ka taagan waa la wada ogyahay. Amnigiibaa xalay toole khalkhal galay inta ay ku mashquulsanaayeen xusbigii ay iyagu ka soo baxeen. Waa ayaan darro. Waxa ayaan darro ah xusbiga Kulmiyo beesha Subeerawal waxay ahayd 15 sanno. 15-kaa sanno maanu ahayn cid lagu guuri karo, umanaananu dhalan, taariikhdeedana ma lihin in lalagu guuro. Madaxweyne, markii xisbiyada lagu dhawaaqay iyadoo ay reerkaagii Saleebaangaalkaa raaceen baanu ku raacnay. Cabasho nagama aha inaan Riyaalaa kaa helay, kaamaanu tegina, waanu kula joognay. 8 sannadood baanu marba xaafadaada oo shaqo laga helay kugula dagaalgelaynay. Inamadayadiibaa halkan rasaas lagula dhacay. Dee haddii ay xukuumaddu u taqaano in la ceebeeyey ama la caayay, haddii aynu nidhaahno waa markayagii, dee adeer waa markayagii, waa markayagii, waa markayagii.